Ninka dhoohan ee sida loo dhashiyo dhab wax la isu yahay iska dhaaya tiray, dhogor iyo astaan ku dhegtiya tilmaan, Rabbiyow ku dhoob oo naga dhex saar. Wuxuu yidhi: ifku waa dharaar iyo dhowr ayaan, mana dheero oo waa laga dhammaan. Qofku wuxuu dhibiyo wuxuu dhaamo iyo dhammi wuxuu qabtaba malagyaa dhigoo dhinacyada ku raran. Marka uu dhintee iilkii la dhigo, dhabankiisa ciid loo saara dhinac, kuwa uu dhalayi ka dhaqaaqayaan ee kuwuu dhalayi ka dhaqaaqayaan. Haddii dhiig islaam uu galay dharaar, dhibbo wow bilow. Haddii dhiig islaam uu galay dharaar, dhibbo wow bilow. Dhamac iyo kulayl, dhimbil iyo cadaab meel loo dhigaa dhilanaya oo marka dhuuxa iyo jiirtuba dhacaan, mar kaluu dhashaa si dib loogu dhibo. Soo sidaas maahan xadiidkii? Mar kaluu dhashaa si dib loogu dhibo. Dhiig ruux mu'mina ha la dhaafo iyo iska dhawra iyo how dhowaanin baa kitaabadu dhigeen. Qaraabada dhibkiyo mashaqadu dhex taal, qaraabada dhibkiyo mashaqadu dhex taal, dhalashana halbaha, dhalashana halbaha, mid dhow oo sakiyo midkii dheer xitaa dhab waxaan u odhan, i dhegayso oo dhawaqayga maqal. Dhacdadaad gasheen, dhacdadaad gasheen ee dhayga gale, iska dhaaf insaan iyo ruux dhar lehe, dhurwaayadu xitaa kuma dhiiradaan. Ayaan le Caroole iyo Cabsiye Caroole oo isdilay. Iska dhaaf insaan iyo ruux dhar lehe, dhurwaayadu xitaa kuma dhiiradaan. Inta guluf dhurtaan in dhexdiinna aad isu dhaarataan, weydiin dhagxumo. Soo dhagxumo maaha? In dhexdii inta guluf dhurtaan in dhexdiinna aad isu dhaarataan, weydiin dhagxumo. Dhugmo yeesha oo ubadkaad dhashaan colaad yay dhexline, dhista nabadda oo iska dhowra qadaf. Ma iga yeesheen? Ma iga aqbasheen? Wiil dhaga adkaa, wiil dhaga adkaa oo dhallinyaraa, dhanna xiiran oo madaxiyo dhakada ku leh dhowr xitaa reer dhamid dartii uma uu dhumee. War si dhaanta sidan dharaandhiriya oo odayaasha dhacay qodobkay dhahaan dastuur meel ku dhigan qabsadoo ka dhiga. Nin dhallinyaro ah oo food leh yaa warkiisi qabiil yeelay. Wax la akhrisan kara miyaa? Reer hebel iyo reer hebel baa laysu dilayaa. Canug xumaana keenay, soo maaha? Oo saqajaan ah oo dhallinyaro ah. Ma la akhrisan karaa warka? Lama akhrisan karo. Ninka dhiilla iyo ugaaskiina waa joogaa, isagaa ka hadli doona arrimaha aweytin iyo waxaas. Waa la ridi jiray. Ninka dhiilla iyo fitan dhoobaye bele dhinac u taal dharbaaxyaynayow, colka aad dhurtee tiri dhiigga gala, adiguba ku dhimo. Colka aad dhurtee tiri dhiigga gala, adiguba ku dhimo. Ninka dhoohan ee sida loo dhashiyo dhab wax la isu yahay iska dhaaya tiray, dhogor iyo astaan ku dhegtiyo tilmaan, Rabbiyow ku dhoob oo naga dhex saar. Ninka dhoohan ee sida loo dhashiyo dhab wax la isu yahay iska dhaaya tiray, dhogor iyo astaan ku dhegtiyo tilmaan, Rabbiyow ku dhoob oo naga dhex saar. Dhimashada qof tola, dhimashada qof tola, ninka dhere ku hela ee dhiiladiyo marka uu dhib jiro dhaylaaso farax wax baloo ku dhega u dhig meel, Rabbow. Ninka qori dhammaa, ninka qori dhammaa soo dhowaystay oo dhexda boosh ku xidhay ee dhiig islaam u dhaqaaqaya dhaadhaansana. Horta niyo caqli yara ninkaas, ninka inuu qof dilo boosh iyo qori u tumanaya, caqligiisa maxaa dhahdeen? Waa caqli yacni xoolaha xitaa waa kasii liita. Dhanka kale wanaag lama mooga. Marka ugaaska iyo culimada iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo maamulaadka halkan wadahadalka ku samaynaya ee maalin iyo leyl u taagan, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay: dhanka kale wanaag, qof dhidbaayo ee raray dhaan nabdeed oo dhaxantan iyo dheel iyo qabow ugu dheelmadee leyl iyo dharaar u dhibtoonayiyo ninka dheefta iyo dhaqaalaba u huray, wax dhib uu kohdiyo dhacdo uu ka naxo, Rabbiyow ka dhowr, Rabbiyow ka dhowr. Intaasaan leeyahay.